Ujeedka maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ka warbixino guud ahaan howlgalladii isbuucyadii lasoo dhaafay ka socday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan. Sida aad la socotaan, waxaa nimanka cadowga ah, nabadiidka ah ee Al-Shabaab laga saaray deegaano aada u fara badan, laga soo bilaabo Bacda, Coomaad, sidoo kale Hees iyo Caligeney iyo Teedaan. Deegaanadaas oo dhanaa laga saaray nimanka argixisada Al-Shabaab kadib markii dhibaatooyin oo bini'aadinimo ay dul saareen dadkii, ayay dowladda waajibaadkeeda ka gudatay sida cadow looga dulqaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa deegaanada kale inaan gaarsiino, sababtoo ah dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeena gobolkan ku dhaqan, waan ognahay muddooyinkii u dambeeyey inay saameeyeen abaaro aada u daba dheeraaday, ayaa cadowga waxay dul saareen mid taa kasii daran. Waxaan ognahay in cadowga ay dadkii ka duugeen baraakadihii, ceelashii na ka qarxiyeen, sidoo kale maxaa la dhahay ay ka gubeen guryihii ay ka degnaayeen tuulooyinkaas iyo deegaanadaas. Taa ayadoo annagoo ka duuleyno dadka deegaankeena ay arrimahaasi iyo culeysaadkaas ay xamili waayeen, waajibaadka dowladda saaran ay ka mid tahay in dadka dhiigooda iyo maalkooda laga badbaadiyo nimankan argixisada ah, ayaa howlgalkaasi dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa dowladda dhexe ay soo qaadeen. Alxamdulilah, waxaa gacanteena soo gala deegaanadaas oo dhan. Ciidanka waxay kasoo dhaqaaqeen markii ugu horreysay dhankan iyo laamiga Matabaan iyo erideeda, Bacda laga soo bilaabo ilaa Teedaan oo aan joogno oo ka hadleyno. Ciidankii kale Beledweyne kasoo dhaqaaqay, laamigii kasoo baxayna shalay ayuu Hees soo gaaray, waana lasku maxaa la dhihi jiray nimankan cadowga ah. Insha Allah hal dhinac ayaa dhibkooda iyo dhibaateyntoodaba aan ka wada aan simannahay sidii aan usoo afjari lahayn. Waxaan rabaa inaan intaas ugu bashaareeyo shacabka guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan Hiiraan, deegaanada udhexeeya Matabaan iyo Maxaas, inay maanta ay nabad tahay oo gaarigii Matabaan ka baxo oo dhammaan dhulkaasoo dhan si nabad ah oo ku maraayo, gaarigii Beledweyne kasoo baxane oo Matabaan si nabad ah oo ku imaanayo. Taasna Ilaaha mahad iskale aan ku shukrinaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka qalabka sidoo oo dhan iyo saraakiishooda, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ugu mahad celinayaa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo arrintan isagana lafdhabar buuxda u ahayne, ka wasaaradda amniga ahaana asagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay, gudoomiye, waa mahadsan tahay maamulkaada iyo adiga sida aad hay'adaha amniga ula shaqeynaysaan ee idinkaga go'an tahay inay waajibaadka aad haysaan iyo arrimaha bulshada aad hayseen aad sii laba jibaartaan oo arrimaha amnigana aad ku dartaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo dadka deegaanka oo si wanaagsan isku abaabulay oo nimankan cadowga ah dharbaaxdada ugu weyn gaarsiiyey. Waayo dowladda waxay awooddaa inay ciidamadeeda iyo xooggeeda ee dul saarto saldhigyada Shabaab, laakiin annaga geed walba uguma dabatagi karno. Awooddaasna waxaana siiyey inaan geed walba oo maanta Shabaab ku harsanin oo loogu dabatago lagu dilo dadka deegaanka oo ciidamo yacni macamuusley oo qori iyo wiilbana soo garab istaajiyey. Waan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo dhallinyarada dadka deegaanada Matabaan iyo Maxaas u dhexeeyo sida ay usoo horumariyeen naftooda iyo wixii ay haysteen hub ah ee dowladda ugu soo garab istaageen, ayay dowladda u ballanqaadaysaa iyagana inay garab istaag buuxa ay u sameyso. Waxaan ballan qaadaa insha Allah in dadkaas la qarameyn doono oo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta Hirshabeelle ay ka mid noqon doonaan. Intii aan xamili weynona insha Allah aan la kaashan doono dowladda dhexe oo ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwanna ayaga ay ku dari doonaan. Saraakiishii shalay timid oo hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta ee Generaal Biixi, oo aan aad ugu mahad celinayno moral dhiska iyo garab istaaga oo ciidamada qalabka sida iyo ciidanka ee guud ahaan dagaalkan ku jira oo u muujinaya har iyo habeen, annagoo og inay miisaan ama culays weyn ay ku lahayd howlgalkan socdo, lafdhabar weynna u ahaa. Waan ugu mahad celinayaa shalay waxyaabi.
Ciidamada xoreynta deegaanka ay qaadeen iyo garab istaagga ay muujiyeen.
Waxaa lagu tilmaami karaa run ahaantii arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana dhiirigelinaynaa, waxayna na tustay in cadowga ay culeyska Ku hayay oon ognahay inuu aad u dhibaatay, inay aad iyo aad u jecel yihiin in looga dulqaado, iyagana ay diyaar u yihiin dagaalka. Waayo ma dhicin mana la arkin dadka oo Shabaab meeshuu maro iyo meeshuu ku hoydoba daqiiqad daqiiqad ciidanka xoog usoo sheega oo dhahayo meeshaan isku aruursanaya, kaaliya nimanka kasoo gaara. Markii lagu dhuftana ay jabaanna, ayaga intay ka daba tagaan qoryaha ka aruursanayo. Aadaan ugu mahadcelinaynaa dadka deegaankana, way mahadsan yihiin. Abaalkaasna insha Allah biidnillahi kariim inay dowladda iyo guud ahaan statekaba u hayaan. Aniga aan mas-uul aan maanta uga afkooda ku hadlayana aan kow aan abaalkaas ugu haynaa. Waxaan rabaa inaan yacni qabaa'ilada kale ama dadka kale ee deegaanada ee degan inaan ayaga naftigooda halkaan fariin ugu furo oon dhaho: war Shabaab oo jabay, Shabaab maanta dad iska celin karana ma joogo. Ha baqina, ha cabsanina, qoryihiina soo qaata, ciidamada dowladda garab iyo gaashaan idin yihiin. Annagaana ballan qaada meeshaan noogu wacdaan inaan idinkaga daba imaano oon cadowga aan idinla baacsano oo idiin jebino oo idiin gumaano. Annagaa ballan idinka qaadeyno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad idinka tillaabooyin qaadaan, is abaabushaan, soo baxdaan, Shabaabna aad iska dhicisaan. Shabaab maanta wuu jabay, maalin laga faa'iidaysan karo oo maanta aan ahayna idiin soo mari mayse. Maanta Shabaab wuu jabay, kaaliya Shabaab raacdeesta, Shabaab iska dhiciya, Shabaab naftiina iyo xoolihiinaba ka ilaalsada ayaan leeyahay. Guud ahaan dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan saas ayaan ku guubaabinayaa. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo salaadiinta waa la hadlaya. Waxaan leeyahay: war niman yahow, dhalinyarada iyo dadka oqaasha ah, Shabaab iska dhiciya, Shabaab usoo baxa, dowladda diyaar ayay idin tahay. Dadka deegaanada oo dhan oo ii soo wacay oo dhahayo maanta maasha Allah howlgallada socda aadan usoo dhaweynayna, annagana ku xiigsanaynaa, dadka dhahayna ayagana aad u mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay is abaabula, howlgalladana way socon doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle oo dhan ayuu howlgalka insha Allah ka socon doonaa. Gaar ahaan gobolka Hiiraan waa laga sifeyn doonaa Al-Shabaab. Idinkana waxaa idin leeyahay garab iyo gaashaan noo noqda, annagana mar walba garab iyo gaashaan aan idiin nahnay. Aan iskaashanno nimankaan, aan meel dheer ugu soo harno. Waxaan rabaa intaa kadib inaan idin yacni idinla wadaago nimankan waxyaabaha ay sameeyeen. Waxaa ka dhashay arrimo aad yacni emergency u ah ama arrimo aad yacni u liidato, xaalad aad u liidataa ka dhalatay. Waayo dadkii go'doonay geliyeen, biyana ceelashii biyaha iyo baraagadiina way ka aaseen, waana ka qarxiyeen. Wax usoo galayo oo baad ahna ma jirin. Nolosha bini'aadankana waxay u dhexaysaa biyo iyo baad waaye. Qof aan badar helaynin, badar meelo ka helana aana jirin, badarkii laga go'doomiyey, guryihii ku hoyanayna laga gubay, ayagoo raashinkii u dhex yaalaan lagu kor gubay, sida deegaanada aan soo aragnay oo dhan ka dhacday. Ceelashii iyo baraagadihii biyaha u keysnaayna laga aasay lagana qarxiyo, waa dareemi kartaan. Waxaan rabnaa annaga markaan halkaan imaanay, wixii ugu horreeyay emergency ugu horreeyay biyo dhaaminta ahayd waan amarnay, waana la sameeyey deegaanada qaar, inta kalena waa la gaarsiin doonaa. Laakiin biyo dhaamin keliya xal uma ah. Waxaan codsanayaa wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha biyaha sida ceelasha iyo barkadaha inay sida ugu dhaqsiyaha badanne ay ka howlgalaan, hay-adaha caawiyo ee arrimahaas kala kaashadaan, si deg deg ah arrintaas loogu soo jawaabo. Ka maxaa la dhihi jiray state ahaan iyo federaal ahaanba wasaaradaha arrimahaas khuseeyana saas ayaan u jeedinaya. Waxaan rajeynayaa in gargaarka labaad ee baadka ah ee caafimaadka leh ee leh gargaarada noocyadiisa kala duwan iyagana inay insha Allah ay soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waan ugu mahad celinayaa dadaalka habeen iyo maalin ugu jiro sidii dadkan cadowga looga dulqaadi lahaa, si dadkan loo soo gaarsiin lahaa biyo iyo nooliba, sidii loo soo gaarsiin lahaa dadaalka uu ku jiro waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Run ahaantii aad iyo aad ayaa arrintaas ugu ammaanaya. Har iyo habeen wuxuu u taagan yahay howshaan sidii loogu dhabeyn lahaa oo dadkan walaalaheen ahna loo badbaadin lahaa, haddii ahaan lahayd howlgallada socda sidii loo dhiirigelin lahaa oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba sidii loogu dhiirigelin lahaa dagaalka socda. Guulo lixaad ahna maanta guulaha la gaarna qayb ayuu ka yahay, waan ugu mahad celinayaa. Arrimaha emergency ee gargaarkana biyo dhaamintii ugu horreysay oo markaan meesha nimaanay xaaladda dhacday markaan la wadaagno oo dhahno madaxweyne dadka ceelashana waa laga asi, baraakadiina waa laga gubay, dhibka aan aragna ugu horreey waa biyo la'aan, baad la'aanna weyihin. Markaan dhahnan biyo dhaamintii ugu horreysay ee uu noo amray, annagaana wakiil uga ahayn, waana la bilaabay. Maasha Allah, meel wanaagsan ay maraysaa boqolkiiba ugu horeyso, wayna socon doontaa ilaa ceelashii iyo baraakadihii dadkaan ilahay dib loogu soo celin doono. Waxaan guud ahaan aan kusoo koobi lahaa hadalkayga, dagaalka Shabaab maanta wuu socdaa, wuuna bilaabmay, looganama soo haraya deegaanada uu hadda uu ku sugan yahay. Dadka deegaanka u kaca, Shabaab iska dhacsha, naf iyo maalba duldhiga ayaan leeyahay. Dowladda iyo dhammaan hay-adaha kala duwan amnigana garab iyo gaashaan buux ayay.